Waxaad warbixin waxay falanaysaa mudaharada shalay shacabka Boorama ay kaga cabanayeen biyo la'aanta ka jirta magaalada Boorama, maadaama tahay maariyihii ugu sareeyey shirkadda biyaha Shaaba. Waxaad ka warataa bal sida ay ku timid mudaharaadkaasi iyo bulshada waxay ka cabanayeen.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Anigoo ka jawaabaya, waxa weeyaan, horta ma ahayn shacabka Boorama. Xaafadun waxay ahayd un xaafadaha ka mid ah oo kooban oo meel tuura oo taagsina ku taalla. Sideedaba biyaha magaalada maalin dhaaf, maalinba xaafad baan waraabinaa, laba qaybood baan ka dhignay. Marka waxa weeyaan 90% way gaadhaan, laakiin 10% ka mid ah oo meelaha tuuraha ku yaalla oo xaafadaha qaybo ka mid ah ma gaadhaan. Taasina waxa weeyaan waxaa kaloo dhibaatada sii huriyey booyadda annagoo aan ugu dhaamino maaragtay 2400 ayaa 10,000 ka siisa. Sidaa darteed waxaa kaloo dheer inay booyaduhu yidhaahdeen maaragtaanay, saad cabashada ku maqlayseen, inay yidhaahdeen taangii umaan ku shubaynaa foosadana ay ka cabanayeen. Murtidii ma ahayn biyo la'aan keliya oo ay ka cabanayeen xaafadani, xaafad arrin siyaasadaysan ay wax u dheer yihiin bay ahayd. Taana waxaad ku garanaysaa, waxay yidhaahdeen Muuse Biixi waa ka haamihii ka qaaday, ha ka qaado. Marka cabasho saxa oo biyaha unay kaga cabanayeen ma ahayne, tu ay wax dheer yihiin bay ahayd. Waxayna ahayd maaragtay xaafadaha ugu sarreeya magaalada dhinaca Hargeysa laga baxo oo biyuhuna xagga hoose ay ka tegaan oo habeen hore maaragtaanay ka yaraadeen. Taasi waa taa. Midna suuragal maaha magaalada 100% inay qasabadun ka cabto, suuragal maaha. Caalamka oo dhanna ma jirto. Qaar baa kiyos ka caba, qaar baa booydaa ka caba, qaar baa yacnaa waxbay ka cabaan. Taasumaan la qabnaa. Marka xaaladda biyaha laga eego ee dhinaca Camuudeed oo keliya ayaan biyaha ka soo saaraa. Marka biyo yaraan baa jirta, biyo yaraantaasoo dhowr sababood leh. Sababahaasoo ah dadkii barakacayaasha ee abaaruhu soo noqnoqday ka soo kacay oo si kayr caadiya magaalada usoo galay, kuwii duufaanada u dambeeyey una xoog usoo galay, kuwo kale oo maaragtay qalalaasihii Jijiga iyo eriyadaa ka dhacay Diri Dhabo iyaguna xoog magaalada sii culaysiiyey. Intaasoo dhan marka laysku wada daro, waxaa jira culays ka badan kii aan filaynay ama aan ugu talagalnay. Taasi waa mid. Ta kale waxa weeyaan biyaha mashruuca galbeedka marka la idhaahdo, waxaa la keenay wixii alaabahaa, waa la wada keenay, qandaraaskii waa la xayeysiiyey. Waxa hadhay in la kala saaro iyo in shaqada la bilaabo. Taasina waxay qaadanaysaa muddo sanad ama 2 sano u yaraan, inta berkadaha loo dhisayo, beebabka la dhigayo, tuuraha la jafayo, ceelasha la xidhiidhinayo, sarantaraleysanka la adugu, intaasoo dhan waxay qaadanaysaa 2 sano ama sanad. Sidaa darteed waxaan ugu talagalnay inaan maaragtay magaalada dhinaca bariga kasii sugsiino. Markaa waxa weeyaan waxyaalaha ugu dhowdhowe inaan ku xalinaan doonayn waxa weeye laba ceel oo xagga Camuud ka qodan oo dhammaystiran oo daboolan oo xidhiidhinteedana kharashka ku baxaya uu noqonayo ilaa 410,000, 420,000 oo dollar, qalabeyntooda, xidhiidhintooda, dhismaha xarunta dhammaan magaalada lagu soo xidho. Intaasoo dhan marka laysku daro $420,000 bay ku kacaysaa. Shaaba ahaan anagu markaas waxaan awoodnaan ugu talagalnay inaan samayno $130,000 inaan u diyaarino, waanan u diyaarinay. Waxaan rabanaa 280-ka kun ee kale ayaan doonaynaa in aan wasaaradda iyo hay-adaha ay naga caawiyaan, taasoo maaragtaanay aan doonayno inaan si deg dega ugu soo xidhno. Haddii aan lacagtaasi intayada oo keliya ma dhammaystiri karayso haddii aanan gacantaa kala helin. Taana insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa inaan wasaaradda iyo dowladdaba aan la kaashano, sidaana aan kusii sugsiino. Waayo intaa markaan helno hal bil baan annagu kusoo xidhiidhin karnaa. Waa 7,700 oo dhistana iyo mishiinadii iyo dhismayaashii iyo baybkii, intaa oo dhan marka laysku wada daray waxay noqonaysaa $420,000. Taasina waxay maaragtaanay xagaaga dambe Ayaan ugu talagalnay inaan maaragtay intii ka horeysa aan kusii tabaabulshaysano kuna sugno mashruuca galbeedka magaaladana. Waxaan u sheegaynaa waxa weeyaan, haddii Ilaahay idmo, caalamka oo dhan waxa weeye wax qasabad uun ka caba 100% ma jiro. Ka hayayaaba jooga, ka dariiqa Hargeysa laga soo galayo, ka Jabuuti laga baxayo jooga, ka cadceed soo baxa jooga, ka cadceeddaca jooga. Saasaan weliba dadaalaa. 95% waxay ka cabaan qasabado. Marka tu kalena way kasii qayb qaadatay, iyagoo 2400 ay ku siiso shirkadda biyuhu, qiimaha ay ku siiso foostada. Markay 10,000 ka yidhaa ina caawa biyaha weydo, 10,000 burkadu markay booyadii keen tidhaahdo, waa inay dhagax soo qaadato oy dee shaabo timaado ay shiido, sababtoo ah waxay la yaaban yihiin 10-kan kun ee maaragtay biyaha oo biyo 2400 ay noqotay. Markaa sababtuna taasina qayb bay ka tahay.
Waxaad kaloo ka warataa Shaaba, inta badan bulshada waxay isweydiisaa adeegyo aad u fidisiin adeegyada biyaha. Waxaa jira muxuu ahaa cabasho kala duwan soo noqnoqday. Bulshada maxaad usoo wadiin, maxaad adeeg usoo kordhisiin oo xagga biyaha si aad waxa qabtatiin, maadaama magaalada ay sii balaaranayso, magaalada ay sii balaaranayso oo magaalada sii fidayso oo magaaladu ay noqotay markii magaalooyinka aadka u kobcay dhanka dhismaha? Shaab ahaan maxaa idinku qorshaysan inaad u fidisiin adeegyo aad usoo kordhisiin bulshada si aad uga qabsatiin dhanka baahiyaha biyaha?
Horta Shaabo adeeg yani inay maamusho biyaha iyo inay kolba wixii baahida meeshii looga baahan yahay geyso, laakiin siyaasadda biyuhu sideedaba waxay hoos tegaan wasaaradda biyaha. Iyada iyaa jaangoysa, iyada iyaa qorshaysa, iyada iyaa diyaarisa. Wasaaradduna way diyaarisay oo waxaa jira master plan baa jira, waxaa jira waktiga dhexe iyo ka dhow iyo ka dheerba in hawsheeda lagu jiro. Laakiin waxaa kala dheeraynaya sidii annaga noo qorshaysnaa, waxaa aada u kala dheeraynaya magaalada fiditaankeedii oo wejiyo badan leh, oo taa barakacayaasha leh, dhaqaalahoo kordhay leh, gobollada Soomaalidu degto oo dhan dad waxbarasho u yimiday leh. Korarkii caadiga ee magaaladii sanadkii ayuu markaa ka dheeraynaya. Annagu sanadka waxaan ugu talagalnaa biyaha inaan kordhino 7%, 15% bay noqotay. Marka waxa weeyaan haddaan ugu badannana 10% baan gaadhsiin karnaa. Marka biyahoo keliya maaha, adeegii magaaladu u baahnayd iyo fiditaankeedii ayaa xoog marleyba u kala dheeraynaya.
Sheegtay in shalay toole ay ka timiday xaafadda cabashadaasi magaalada ka tirsan, xaafadda reer magaalada ka tirsan, booydaha oo ku qaaliyay lacagta. Idinku mayaad muxuu ahaa aanad booydaha idinka biyaha idinka qaataan si ay bulshada ugu naxariistaan? Booydaha ma kala hadasheen in muxuu ahaa ay bulshada ay qiimaha ay ka jibiyaan, ay biyaha ugu shubayaan ama ay biyaha ugu dhaaminayaan xaafadda ayna biyuhu gaadhin?
Waan kala hadalnay. Waxaan ku nidhi boostada 4000, 2500 aan naga siinayno, 5000 ka siiya ama 6000 ka siiya ama 7000 ka siiya. Waxba dheg jalaq way u siin waayeen. Markaa waxay tani sababay inaan anagu booyda keenno oon meelaha ay biyuhu gaari waayeen qiimo jaban oo yar aan ugu geyno dadka danyarta iyo dadka maaragta xaafada. Laakiin kuwani waan kala quusan. Xitaa waxaan maalmo qaarkood oo karays badani jiray waxaan soo jeediyey: waar shidaal baan idin siinne, magaalada biyo soo geliya oo dibadda ka keena. 9 kilomitir meel inoo jirta waxaan u saarnay laba ceel oo istaanbeeb baan u samaynay. Ma doonayaan inay arooraan halkan, inay ka qaadaan 2000 foostadaan ka siiyo, inay 10,000 ka siiyaan unbay rabaan. Ta kale way barbagandeeyeen biyihii aan u samaynay ee xagga Afraagga laga qode loogu talagalay magaalada ee iminka SDF gacanta ku hayso. Biyahay way qadhaadhiyiin, kuwanaa macaane, kaale oo shirkadda shiidoo noo dhaamaya dha kuwan gudaha. Taasina qayb bay ka tahay maaragtaanay mudaaraadka.
Maxaad fariin u diraysaa bulshada guud ahaan magaalada Boorama, kuwa aanu biyuhu gaadhin iyo kuwa kale biyuhu gaadheenba? Maxaad fariin u diraysaa Shaab ahaan?
Fariintaan u diray waxa weeye, biyuhu gaadheen iyo kuwa kaleba, annagu waxaan wadnaa dadaal ana kala go' lahayn oo habeen iyo dharaarba ah, oon u soo jeedno waktiga dhow iyo waktiga dheerba aan u diyaarinayno waxla wixii karaanka yaga. Dowladda iyo wasaaradda u xil saaranee biyuhuna way nala wadaa. Markaa dadweynaha waxaan u sheegaynaa, wax horta biyo la-aan oo dhibaataa oo weyn oo magaalada ka jira ma jiro, laakiinse waxaan ku dadaalaynaa sidii kororka magaalada iyo fiditaanka aan ula jaan qaadi lahayn.